Intada dhinacayga dhammaysyow joogto ku nooshay dhexdayda waleema dhibtoodu.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo. Muuqaalkan aad la dhamayst bilaw ilaa dhamaad. Hagaag, muuqaalka intaan guda gelin, saad ujeedidba hordhaciisa, waxaan rabnaa inaan ku falanqeyno dabcan Najma Nashaad oo gebi ahaanbo ku baahisay barteeda ay isticmaasho baraha bulshada, meel walbo ay ku isticmaasho, hadday noqoto TikToka, hadday noqoto Facebooka, haddii ay noqoto Instagramkeeda, in yani waxaa weeye fanaanada oo gebi ahaanba maalmahan dambe aada loogu hadalhayay inay go-aan adag ka qaadatay in ay fanka ka bixi doonto, iyadoo weliba aanan cidna kala tashanin, ay leedahay waxaa weeye rabbi ha i taageero, adinkana ii duceeya, qalbigana Allah ii adkeeyo, fanaannimada ma ahan waxaa weeye wax lagu sii raageen. Iyadoo maalmahan dambe aan ogeyn fariintaasi in ay jirtay, culammadii u duceysay, dadkii o dhan u duceeyeen, annaga xitaa duca halkan u marinay, ayaa haddana hadda waxay leedahay waxaan rabaa markaan wixii ka dambeeyo in aan dego, oo weliba anigoo aanan cidna haddana mar kale kala tashanaynin, in waxaa weeye aan guurkayga inaan baahiyo aysan waxaa weeye aysan ahayn cid aanan yani aan yani kala tashanayn aysan jirin. Waxaa jirta laakiinse dad iyada ku xiran oo waxaa weeye qalbiga ka jeclaa, dadkii faaniskeeda hadday noqdaan, dadkii hadday noqdaan, waxaa weeye haddii caanka ah laftirkooda inay qof walba muuqaalo iskasoo duwaa laleeyahay Najmo annagaa ku jecel, waxaa weye maxaa nooga tegeysaa, saanaan kugu jecelnahay, koraa kaa ilaashanayna, camal craashaa kugu nahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Intaas kaftan markii laga soo tago, dabcan waxaa jirtay Najmo in macnaha gebi ahaanbo maalmahan dambe aada loogu duceynayay, lalahaa waxaa weeye midii degto oo reer dhaqato oo fankana waxaa weeye inkastoo uusan ahayn mid lagu raago oo dadka macnaha waxaa yani haddii lagu tilmaamo arsaaqad laga raadina uusan ahayn, iyada laftirkeedana ay sheegto ay tiri fanka macnaha meel loo shaqa taga ma ahan. Macnaha ducooyinkeedii waxaa umalaysaa qaar kamid ah in loo aqbalayo, sababtoo ah maalmahan dambe waxaa aada usoo baxayso in macnaha iyada laftirkeeda xanxan la sheegayo ah fanaanada waxaa weeye waxay dib haddana yani uga soo dhedheeraanaysaa in ay fanki iyo waxyaalihii ku saabsanaa inay ka qayb gasho, haddii ay noqoto xafladihii. Inkastoo laakiinse ay jirtay xaflad ay kala qayb qaadatay reer Hargeyso habeenkii ciidda, oo yani ay tiri waxaa weeye waa xafladda ugu dambeysay aan kala qayb qaadan doono, weliba iyadoo xijaaban. Maadaama haddana iyadoo xijaaban ay dhaheen dadka haddiiba xijaabkii iyo waxaa weeye qabaarkii ay soo qaadatay, waxay ku tusinaysaa intaasi in fanaanada gebi ahaanbo ay yani waxaa weeye ay yani dib yani ay ka soo inay kasoo kabanaysa aad umaleysid, sababtoo marka hore iyadoo qaawano, madax qaawano, aanan waxaa weeye cawradeeda xitaa garbaheedii aan asturnayn ayay waxaa jirtay in ay soo istaagto maslaxa ee heesooyin qaadi jirtay. Laakiin haddana hadda kaaga sii darane, heesihii ay qaadi jirtay hadda waxay hadda gubaabin hadda ku bixinaysaa in ay gebi ahaanba xijaabka in la qaato. Xijaabka ay tiri gabdhihii fanaaniinta ahaa, war xitaa haddaa hees qaadaysaan bal xijaabka xitaa ku qaada. Horta si walba ay noqoto, fanaanada hadda waxay noo baahinaysaa, ay noo sheegaysaa, ay rabtaa in ay qalbiga naga jibiso, dad adigana daawana ay ku jirto, annaga aan ku jirno, in fanaanada crash aan u nahay maysan ogeyn. Waxay tiri fanaankaasi dabcan lagu magacaabo sida hadda la sheegayo muxuu aha Alfanaan Carab, ayaa waxay tiri waxaan rabaa in macnaha la iisoo dhaweeyo dabcan wiilka, iyadoo kusoo qortay. Laakiinse gebi ahaanbo dad badan oo waxaa jiray siyaabo badan uga falceliyeen, oo kadibna ay dhacday in yani waxaa weye intii u dhoweyd ay sheegeen fanaanada inay baahisay inuu yahay arooskeeda, xaajigeeda cusub, ayna doonayso in gebi ahaanbo fanka iyo iyada waxaa weeye ay isdhahaan macsalaamo. Go-aankaas adagana inuu rabbi ku taageero. Waxaan leenahay anagana kuwa Ilaahay uu ku taageero ee qalbiga dabcan uu Ilaahay u adkeeyo Allaha yani ka dhigo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale dul istaago. Waxaa jirtay maalmaha dambe arrin ku saabsaneed aan kaga hadlayna baraha bulshada iyo gabdhaha isticmaalo iyo weliba wiilasha isticmaalo. Waxaa jirtay siyaabo badan oo maalmaha dambe aan ku saleynay inay ku saabsaneed in macnaha waxaa weeye baraha bulshada aad umalaysid gabdhihii isticmaalayay iyo wiilashii isticmaalayay in waxaa weeye xaggooda maalmahan dambe aada loogu soo batay, haddii ay noqoto yani xagga dhimashada ee aysan haddana kuwaansa qaadanaynin. Haddaba waxaan rabaa arrintaasi inaan si kooban ugu dul istaago oo aan dhaho horta waxaa weeye waxaa jirto sideedaba haddii ay noqoto geerida cid waliba waa u siman tahay, laakiinse ma ay dhici jirin yani qof caan ah haddii ay noqoto TikToka, inkastoo laakiin aala TikTok aad loogu badan yahay, in macnaha geerida maalmahan dambe ay aad dadka ugu soo bateen. Waxaan arkaynay gabadhii Ikraan Style Xoshi dhimashadeeda kadib in macnaha dad kaloo laakiin haddana aanan farakutiris ah, haddana caanimadooda laakiin aan zaa'id ahayn TikTok inay kusoo biirayaan aad malaysid, in haddana sidoo kale waxaa weeye Aada loo soo warinayay laftirkooda inay qaarkood aad u xanuunsanayaan, oo weliba xanuun aanan waxaa weye aad u maleyso in qaarkood laleeyahay waxaa weye waa xanuunkii waxaa weye waddada geerida in macnaha ay hayaan aad u maleysa. Sidoo kale waxaa jirto in xanuunkaasi keliya ma ahane, dad badan oo caan ah oo maanta adiga aad taqaanid in macnaha waxaa weye nafta ay ka baxday, geerida ay ku timaaday. Sidoo kale Allah u naxariistee, dad badan oo maanta aad is leedahay saameyn ay kugu reebeen ay jiraan. Haddaba marka waxaa jirto aaladda TikToka markaad joogtid, yani dadka siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan. Hay hala isticmaalo muxumee, laakiin dadka qofka bidhaantiisa markii yani aada loo garan og yahay oo weliba dadka macnaha magaciisa iyo muuqiisa uu qof caana uu ka yahay, haddana waxaa weeye ay ku timaado geerida, dadka Soomaalida waxaa dhaceyso oo weliba isticmaalo meesha haddana TikToka in laba beri intii la wadado, maalinta saddexaad waxaa weeye arrintii meesha lagu soo gabagabeyey. Haddaba marka arrintaasi maxaa keenayo? Maxay tahay marka asbaabta mar waliba arrintaani aysan u ahayn wax saameyn ku yeesha dadka, ay u tahay wax waxaa weeye dadka intay laba maalin ay macnaha waxaa weye u qiiroodaan, kadib haddana meesha kasii wadaan? Waa iimaan xumada iyo qofka oo mar wali waxaa weeye yani waxaa weeye ay kasii dhammaanayso iimaanka qalbigiisa, uu Ilaahay kasii fogaanayo. Sababtoo ah dadkii waxaa la tusinayaa tusaalooyin cadcad oo weliba qof weliba la isdhihi karo waxaa weye inuu ku tusaale qaato, uu waxaa weeye intuu soo yani uu dhugto, macnaha waxaa weye isaga laftirkiisa geerida xaggee ku jirtaa su-aalooyin uu isweydiiye ah. Waxaa weeye xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, yani aayaddii dhan ahayd. Yani habeen welibo iyo maalin welibo dhalato waxaa lagaa doonaya iyo saacad welibo inaad macnaha naftaada aad xisaabisid, aad dhahdid waxaan aan ku jiro bal hadda Ilaahan kugu dhaariyey. Qof dhan oo TikTok isticmaalayo, muuqaalo iska duubaayo, niika haddana iska duubaayo, haddii ay noqoto waxaa weeye iska duubaayo muuqaalo anshax xumo ah, muuqaalo xitaa aan inaba loo salaynin in macnaha qofka laftirkiisa ay yani waxaa weye raaligelinaya rabbigiisa aysan ahayn, haddana isagii kusii qanacsan, soo yani cunaayo, cabaayo, jiifanayo, dadkii haddana dhex qaadaya. Haddana waxaa kaaga sii daran, yani in yaroo xishoodoo qajil xitaa kuma jiro qofka. Waxaa arkaysaa gabar intay isqaabiso, ragga waxaa weeye kala kicisa xitaa ula baxeen qaarkood, muuqaalada TikTok ay kusoo gelaysa aad la yaabaysid, haddana kaaga sii daran dadka dhex kaceyso, loo yaqaano boqoradda hebel loogu wacay, heblaayo waxaa leey waa yani waa dumarka waxbay dheer tahay loogu wacay. Intaasoo dhan ayadoo nafsadeeda iyo aakhiradeeda wax yani waxaa weye raaligelinayo looma dhahaye, waxaa weeye qof walba faa'iidu ku qabo ayuu ka hadlaya. Haddaba waxaa jirta marka su-aal isweydiin mudane, maxay tahay waxyaalaha keeni karo oo adiga laftiga haddaa isweydiisid aad is leedahay go-aan qofka inuu qaado nafsadiisa aysan yani waxaa weye ka qaalib noqonin, shaydaanka uu ka qaalib noqonin, hadhowna intaasoo dhan waxaa weye ay inkiri doonaan aa ognahay. Sababtoo shaydaanka wuu inkiri doonaa qofka, wuxuu dhihi doonaa inii bariun, waxaa cali beri baan ka ahay. Yani naftaada laftirkeeda hadhowt marka aakhara wada tagtaan, yani waxaa weeye ciqaabta ugu adag wax yani la marsiin doono waa iyada. Sababtoo ah yani boodhigaaga waxa intaasoo dhan waxaa weye xumaan, misena hadday noqoto adin weliba adiga aad leedahay xumaan weli wax ku horseeda waa iyada. Marka waxaa loo baahan yahay in macnaha Ilaahay kuwa ka raali noqdo lagu daro. Sidoo kale reer Hargeysa waxaan leeyahay fariinta dabcan waxaad u haystaan ma aqaano iyo idin soo dirtay Najmo ee idin leedahay haddii hambalyadu waa xaggiine maxaad u haysataan aada ugu dhegantihiin. Dabcan waxaan leeyahay fanaanada hambalyo halkanaan yani waxaa weeye gobaabin iyo noqon dirayaa, maadaama waxaa weeye fanka bixisteeda kadib haddana inoo soo bandhigtay inay haddana hadda aroos gelayso. Arooskaasi dabcan waan soo dhaweyneynaa si wacan iyo si wanaagsan iyo weliba si weyn oo mug leh, anigoo leh oo ku hadlayo magaca bahda dabcan haddii ay noqoto haye oo leh waxaa weeye soo dhawaada, weliba hambalyada waa xaggiina reer Hargeyso. Reer Hargeyso waan ogahay dabcan waa dad qalbi wanaagsan, qalbi furan, laakiinse markii ay noqoto fanaanad ay yani waxaa weye xagga wiilasha ka hadlayaay ay aada u jecel yihiin, ay waxaa weye crush ku yihiin, markii laga guursado inay dhacdo mararka qaar inay dhahaan waxaa weeye warwaadna xumaysay naga daa. Dabcan muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid qof banaanka lagu xiran weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalku asxaabta la wadaagtid ayaa inoo ballan ah.